Barakaatu. Habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan ciday maalin tahayba. Waa SWTV Somaali Wadan TV ala baratan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Haddaba ku soo dhawo SWTV. Caawa barnaamijkeenu ku qaada dhigi doono qodob aad xasaasi u ah oon is leenahay baryahana baraha bulshada ka dhaliyay dood weyn, kaasoo ah afka Madaxweyne Xasan Sheekh mar ay uu soo bandhigay national ID-ga ama xukuumadda dhanbe ay soo bandhigtay mashruuca national ID-ga, ayaa dadka Soomaaliyeed ayay waxay ka muujiyeen aragti kala duwan. Waxaase laftii xiise abuurtay oo la yaab keentay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu hadda dadka Soomaaliyeed soomaalinimada u barayo. Mar uu waraysi bixinayo ama hadal jeedin uu jeedinayana uu ku soo qaatay muwaadinka Soomaaliya cidda uu yahay, taasoo lafteeda su'aal badan ka keentay iyo hadallo badan ka dhalisay bulshada dhexdeeda. Haddaba caawa intaynu waa kuma Soomaaliga, maxaa siyaasadda dowladdu ay uga dan leedahay national ID-ga, maxaa ka dambeeya, maxaase lafteedu ay shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogaan aragtiday ka bixiyeen, sidee baa loo arki karaa, baahisa ma loo qabaa national ID-ga in hadda la sameeyo, baahidase loo qabaase maxay ka dabooli kartaa? Siday dowladdu dhanka ay dhinaca wanaagsan ay dowladdu ka hadashay, laakiin dhinac kale ayaa dadka qaarkood tuhumo ka bixinaya. Balse waxaan fiirinaynaa qodobkeen aad muhiim u ah. Madaxweynaha Soomaaliya hadal uu yiri ama Xasan Sheekh Maxamuud mar uu hadal jeedinayo ayuu hadal la yaab leh dadka Soomaaliyeed la yaabeen ayuu jeediyey. Bal hadal jeedintaas ayaa waxaan rabnaa inaan wax yar ka dhegeysano Madaxweyne Xasan Sheekh.
Ahayn soomaalinimadu qof kasta oo midabkeenna leh afka Soomaaligana ku hadlaay macnaheedu maaha inuu Soomaali yahay. Midabkeenna ummado leh noo qaab eg aan nalaga aqoonin ayaa adduunyada ku nool, deris nala ah, meelo naga fogfog ku nool. Afkana luqadana waa la bartaa, waa la baran karaa, si caadi ah ayaa loo baran karaa, laakiin intaasi waa in wax markhaati kacayo oo dhahayo waa Soomaali qofkan waa in la helaa. Marka uu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muwaadin inuu yahay oo u diiwaan gashan yahay oo warqadda aqoonsiga ee Jamhuuriyadda qaranka uu sito, qofkaasi waa muwaadin. Laakiin hadduu doono ha noo ekaado oo af Soomaaliga ha ku hadlo, laakiin maalinaa la gaaraya warqaddaas haddaanu wadanin la yidhaahdo qofkani muwaadin ma aha. Amnigeenna sugistiisa sidaas ayuu muhiim ugu yahay. Yaa khaldan, yaa qalloocan, yaa waxaysan. Bangiyadeenna lacaga dibadda uma diri karaan, lacagama marka toos looguma soo diri karo. Waxaa loogu soo diri lahay ahayn soomaalinimadu qof kasta oo midabkeenna leh afka Soomaaligana ku hadlaay macnaheedu.
Waa hadalka horta muranka dhaliyey waa hadalkaas. Dad badan oo Soomaali ayaa jira caalamka ku nool, dalka aana ku dhalan, dad badanaa deris nala oo dhulka Soomaalida ee laga haysto. Soomaali baa degan, Soomaali Ethoobiyaana la yihahdaa. Dhanka kilika maarata isheeg maxaan ka yihahdaa zoonaha NFD la yiraahdo ama bariga East maarata NFD dhulkaas la yiraahdo ama bariga maarata isha Kenya East Kenya la dhaho ayaa iyadan lafteedu waxaa ku nool dhul Soomaaliyeed ku yaalla, dad Soomaaliyeed ku nool. Intaasu waa dad Soomaaliyeed. Meelaha ugu dhow Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, laakiin weli uu dowladda gaaraya. Waxaan ognahay taariikhda in dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre ninka walba oo Soomaaliya inuu ahaa Soomaali, soomaalinimaduna ay ahayd wax loo dhasho. Taasaan naqiin ama dadka jiilkaas ku soo barbaaraanay. Lixdameydii waxaa jira xeer dhahaya ama waxaa jira dastuurkeen laftiis ilaa hadda qorayo, haddii ninka ka yimaado kilika shanaad ee hadda la yiraahdo ama Soomaali garab dhulkan la yiraahdo ama dhulkan NFD la yiraahdo, haddii uu ka yimaado national ID-ga ama warqadda aqoonsiga Soomaalida waxa uu qaadan doonaa 2 sano markuu degan yahay. Hadda madaxweynuhu hadalladiisa waxbaa ku jira, dad badan baa marka tuumo ka dhaliyay hadalladaas baraha bulshada ku jiray. Hadalladaas hadalla oo shanka weyn abuuray ayay noqdeen. Waxaan rabnaa marka hadallada qayb ka mid ayaan waxaan rabnaa bal inaan isla dhegeysano ujeeddada ka dambeysa. Waxaase jirta hadalladaas aan ka weyn, waxaa jirta dowladda mashruucan aqoonsigaahi waxaa ku labaanan dhan kale wax kalaa ku lamaanan. Run ahaantii ani dadka waxaan positive ahaan u soo dhaweynaya inuu aqoonsigaas national ID-ga jiro. Buug aan qor laftiisa waa ku xusa, haddii uuna jirin tixraaca qofta ma laha, waa wax loo baahan yahay. Laakiin haddana waxaa la rabaa si loo maareynayo laftiisa oo loo horgelinayo. Waxaa loo baahan yahay ninka muwaadinka Soomaaliyeed saddex shay waa loo baahan yahay. Marka u horeysa waxaa loo baahan yahay inuu meel walba ka heli karo.
Oo degmo iyo tuulo walba oo Soomaaliyeed uu ka heli karo dhul Soomaaliyeeda, Caluula, Qandala, Bandarbeela, maaragtay, ii sheeg, Libooyo, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, degmo kastoo dhulka Soomaaliyeed ku taala, 94-ta degmo ee dalka Soomaaliyeed uu leeyahay in laga heli karo. Waa heer degmaya, waa in laga heli karo. Waa inaan dhaqaalo badan oo dhaqaale oo qofta ay kari karto oonan ka badnayn $2 ama $3 aan ka badnayn. Maxaa waay waxa qoftan lagu diiwaangelina? Waxay tahay combyuter waay waxa lagu diiwaangelina, waa jib yar waay. Marka waxaa loo baahan yahay in qofka Soomaaligaah uun awood u leedahay maskiinka tuugsada, ninka shaqeeya, ninkaana shaqeeya, ninka tuugsada inuu heli karo. Mid saddexaad waxaa loo baahan yahay waxay tahay inaan dad gaar la siin oo ahaadaa local governmentiga, dowladda hoose oo hoos yimaada, aanan shirkad iyo shakhsiyaad gaar lagu naasnuujin. Saddexdaas qodob waxaa saddexda qodob oo loo baahan yahay waay marka la sameynayo nidaamka dawligaana qofku ay soo dhoweynayo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisa iyo wiilashiisa uu u rabo inuu mashruuc uga dhigo, hadduu wiilka sodiga u yahay mashruuc uga dhigi rabo, hadduu gabadhiisa wiilka qabo uu mashruuc uga dhigi rabo, haddee fanaaniinta Soomaaliyeed hore u sheegeen, waxay yidhahdeen, horey uga hadleen, waxay yidhahdeen oo ay cabireen ninka maaragtay dalkiisa maaragtay hore loo cabiro. Waxaa la yidhi oo fanaaniinta Soomaaliyeed hore u sheegeen oo maxay yidhahdeen?
Dhagartii qarsoonay sawta dhaqdhaqaaqday, dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo dhaxalkaagu waa kaa. Dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo.
Ruuxi dhowri waayo dhaartay kitaabka asiga u taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiib madaxweyne, waxaan kugu wacyigelinaynaa, kugu dhiirigelinaynaa, ku faraynaa, kaa codsanaynaa inay saddexdaas shay aad hirgelisaa. Waa inuu ahaadaa marka horeysa gobol kasta iyo degmo kasta oo Soomaaliyeed ee dowladdu gacanta ay ku haysto ama maamul dowladnimo uu amaawirtiisu ay ka socotahay waa in la gaarsiin karaa national ID-gaas. Labo, waa inuu ahaadaa qarash aanan ka badnayn $2 ama $3 aanan ka badnayn. Waa inuu ahaada qarashka oo muwaadin walba oo Soomaaliyeed wax ku uu si sahlan, muwaadin walba oo Soomaaliyeed si sahlan ku iibsan karo. Mid saddexaad waxaa waaye waa inaan dad gaara naasnuujin loo siinin oo ay u sinaadaan dadka Soomaaliyeed. Intaasi waa haddii waa Soomaalinimo haddii jirto waay. Bal waxaan rabnaa dadka qaarkood aragtiyooyin badan bay kala bixin baraha bulshada. Waxaan rabnaa inaan maqal muuqaal yar ila dhegeystaan.
Waxaa weeyaan qodobka koowaad in East Africa lagu biiro waa in waddanka ku biiraya uu leeyahay national identity, qof macnaha ID card inuu leeyahay weeyaan. Waa waxaan soo akhriyay Uganda, waxaan soo akhriyay Congo, waxaan soo akhriyay Rwanda, waxaan soo akhriyay Burundi, waxaan soo akhriyay Burundi. Marka arrinta laga lahaa arrintaas ahayd oo loo samaynayo. Markii arrintaa la sameeyo, waxa Soomaaliya la yidhaahdo Hargeysa iyo Muqdisho.
Waxaan rabaa raal ahada koolasha naga xira adigoo mahadsan. Waxaan jeclaa lahaa bal halkiisa nooga socdo, raal ahada.
Waxa weeyaan qodobka koowaad in East Africa lagu biiro waa in waddanka ku biiraya uu leeyahay national identity, qof macnaha ID card inuu leeyahay weeyaan. Waa waxaan soo akhriyay Uganda, waxaan soo akhriyay Congo, waxaan soo akhriyay Rwanda, waxaan soo akhriyay Burundi. Marka arrinta laga lahaa arrintaas ahayd oo loo samaynayo. Markii arrintaa la sameeyo, waxa Soomaaliya la yidhaahdo Hargeysa iyo Muqdisho ama Koonfur iyo Waqooyi ayaa Soomaalinimo noqonaya. Wixii ka soo hara waxay noqonayaan Ethiopian iyo Kenyan. Waa the same way oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda jirta iyo waxa TPLF soo diyaarisay iyo Jomo Kenyatta laga soo bilaabo waxay soo wadeen waxa weeyaan in NFD na la reebo oo laga saaro saaxadda iyo sheegashada Soomaaliya, Ogaadeenna laga saaro sheegashada iyo Soomaalinimada. Oo markii arrintan hadda ay dhacdo oo kaarkan la sameeyo maanta la sameynayo, waxay noqonaysaa Jigjiga in laga samro, waxay noqonaysaa in laga samro Erer, waxay noqonaysaa in laga samro Shilaabo, waxay noqonaysaa in Gaarisa laga samro, in Wajeer la hilmaamo, faraha laga qaado, aan mar dambe aanaa ka doodin, mar dambe aan adduunyada loo sheegin dad Soomaalidu degan yihiin. Intaas weeye muhiimadda sheekadan. Waxa weyn oo kaleeto iyo maaragtay aabbahay baa wuxuu ahaa, maxaa la yidhahda, Axmed Gurey wuxuu ahaa Karanle iyo that's not the issue. Annakii waxa weeye qarankii Soomaaliyeed ayaa dumahaya, qarankii Soomaaliyeed ayaa waxa weeye maalinba maalin ka sii dambaysa waxa weeye la sii jeexaya, la sii goosanaya. Dadku inay fahmaan weeye arrintaanu waa arrin saamayn doonta Mustaqbalka 100 sano, boqolaal sano dhalan doonta ciyaalka Soomaaliyeed, jiilalka Soomaaliyeed, haddaan maanta laga horteginna waxay noqon doontaa wax aan kulligeen oo dhan ku dunno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan. Kaas waa mid ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee fikradaha runtii fikraddan ee dhinaca kale wax ka arkaya. Waxaa runtii aniga taas iyo lafteedu waxaa wax suuragal ah, wax dhici karo waay. Markii la yidhaahdo national ID waxaa loo sameynaa in la diiwaangeliyo dadka Soomaaliyeed oo hadhow lagu biiro waddamadan Geeska Afrika. War aqliga nadiifkaa shaqeeyo Xasan Sheekho, adduunyada nin la socda matid. Waxyaabaha yaabka ugu dilay ka mid tahay haddii siyaasaddaas meesha ku jirto waa halis weyn waay. Arrinaan rabaa inaan aan kaga dhaco. Shalayaan waxaan arkayay baraha bulshada ku arkayay waddooyinka magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan, wiil yaroo Norway aan ka tegey ayaa wuxuu ku sameeyey meel ardaydu ka goys laamiga. Maamulka gobolka Banaadir ninka ugu magacaabana degmadaas ayaa wuxuu yidhi wax igu cusubay ahayd yidhi inaan arko meel saan loogu goynayo, wax igu cusub waa yidhi. Macnaha dadka maanta gobolka Banaadir madaxda ka ah ama dadka Soomaaliyeed Xasan Sheekh maanta u shaqeeya waxay yihiin dad aqoontooda iyo fahamka dowladnimada intaas aan ogeynba in dadku meel looga gooyaba laamiga ay leeyihiin aana fahamsanaynba. Waa markii ugu horreysa kulaha qof meel saan oo kale loo gooyo cad, meelaha cadcad maar calaamada cadcad. Waa markii ugu horreysa oo arka kulaha meel saan oo kale loo gooyo. Markaasaa ninkaasaa degmo dhan madax ka ah. Yaan dara sooma Xasan Sheekh wiilkaas iyo asiga waxba isma dooriyaan. Waxaan rabaa tusaale yar aan fahamsiinaa. Waddankan hadda Norway aan deganaanay. Norway waxay ay diiday midowga inay la midowdo waddan, waxay ogolaatay diidana fiir, wayna ogolaatay wayna diiday inay Yurub la midowdo. Yurub waa kula midoobaya tiri, laakiin kula midoobi maayo marnaba, dhaqaalaha kugula midoobi maayo. Waxay tiri kula midoobi maayo lacagta, in kula midoobi maayo, maxaa rabta ii sheeg. Waxyaaba badan ay soo qaadeen dhammaan adigu int marka laga reebo siyaasadaha arrimaha dibadda iyo siyaasadda difaaca, labadaas siyaasado aan kala midoobaya tiri. Laakiin inaan isdhex deganaan hadda qofta Sweden degan Norway inta soo baxdo hore kama soo degi karto. Waa inay process u soo martaa, waa inay shaqaa meesha ka codsataa, waa in shaqadii laga ogolaadaa, waa in la markaas marka sida waddamadan kale oo reer Yurub oo baasaboor Yurubiyan ay isu dhex mari karaan oo ay isku furan yihiin, ayadoo uma fura. Dhinacna Yurub bay ka tahay, dhinacna Yurub kama aha. Yurub way tahay sababta waxay diidaysaa khayraadka waddan yar, dadkiisu yar yihiin, dhulkiisu weyn yahay, khayraadkiisuna badan yahay. Taasoo marka wuxuusan u ogoleyn in khayraadkiisa lala qaybsado. Marka aniga hadda fiiri, hadda Xasan Sheekh ujeedka meeshan ka dambaysa Ilaah baa og, laakiin sida wararka hadda qaarkood soo baxay waxay ka mid yihiin ururkan lagu midoobayo dhaqaalaha oo East Africa ka socda ayaa waxaa la rabaa shuruudaha waxaa ka mid ah in waddan kasta dadkiisu diiwaan gashan yahay, uu leeyahay national identity. Marka maadaama saas tahay Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu hadda ula soo boodo waxay tahay si loogu biiro suuqaas oo aan uga mid noqono waddamadaas. Bal aqliga fiiri in waddamadaas aan la midownaa faa'iidada noogu jirta maxay tahay? War Itoobiya 150 milyan waa haddii aad la midowdo khayraadkaaday kula leeyihin, Muqdishoy dhinac kaala soo degaayaan, degmo kastoo Soomaaliya ku soo ordaayaan. Waxay ku leeyahay shuruucdii ciidankoodii, milatarigoodii, ciidankoodii adiga toos waddanka ku soo gelaya, waddankiyay awood ku qabsanayaan. Marka anaga maxaaba anaga maxaa wax noogu daray? Haddayba intii hore qaateena qaatir ka taaganahay mid kale nogula daraa. War hadduu taasu fikirkaasu jiro waa fikir halis ku ah jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Maxaa ito Kenya anaga noogu daro wax? Midowgu xataa waaba laga midoobi karaa ganacsigoo kale, waxyaaba qaarkood waa la iskaga imaan karaa, siyaasadda dibadda oo kale waxyaabaa lagu midoobi karaa, way dhici kartaa. Ma dhahay midowgu all, ma dhahay aniga negative waa ma dhahay, laakiin inaaba sideeduba aanu intaan iska ilaali karan iska, sababto khayraad waa ka khayraad badanahay, dal aad ka khayraad badan tahay kana tira yar tahay, maxaa adiga kuu geeya? Asiga baahi uu qaba adiga uu kugu darsado, laakiin adigu baahi uma qabtid. Midda kale faa'iidada waa inaad faa'iida aad keeni kartaa. Faa'iida aan ka helayo, fiiri, faa'iida aan ka helayo maxay tahay? Faa'iida aan ka helayo waa inaan horta marka hore isxisaabiya, ma faa'iida ugu jirta mise khasaaro? Wax faa'iida noogu jirta noogu jiraa malaha, wax faa'iida oo noogu aan ka helayna anuu ma aqaan. Isku socodka Soomaali haddii la yidhahdo, isku socodka Soomaaliya iyadaa meel walba dhalasho ku haysta. So Kenya dadka dhalasho Kenyaati uu leeyahay, asaga dhalasho laba dhalasho wato, nin walba Soomaaliya Laba dhalasho ama saddex dhalashuu leeyahay. Marka annaga isku socodkeena maba naga xayiraysa, wax naxyiraa maba jiraan, xuduud naxyiraysa maba jirtaba. Annagaa waxaan nahnaba Hindida Afrika nahaba, adduunyada meel ba annaga ku dhaqan ama Hindida adduunka ama nahaba. Oo maanta meel kastoo haddaad tagto Latin America, nin Soomaaliya aho maqaayad ku haysta ugu tegeysa. Marka fiiri, annaga baahiba nooma hayse, waay annaga aan ugu hordeynaa marka midowga. Haddii taas ay jirto oo siyaasadda national ID loo sameynayo ay tahay, taas waa khatarteedii leedahay. Haddii national ID loo sameynayo in qoys iyo qolo loo xirana, khatarteedii leedahay. Haddii national ID-ga dadka la rabo in lacag laga sameeyana, khatarteedii leedahay. Haddii national ID-ga aan laga helin goob kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ku nool yahay, degmo kasta aan laga helin, khatarteedii leedahay. Aanu intaasoo khataroodan ka digayna haddii aan SWTV, Somali Wadani TV, muhiimadda aan focuska saaran waxay tahay: war bulshada maxaa wuxuu tiri kara, maxaase bulshada wuxuu dhimi kara? Annagu meeshaan waa meel laga toosiyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo hanaanka systemka dalka adeegaya ee adeega maanta madax u madaxda ah ama adeega bulshada maanta madaxda u ah, madaxweyne ka soo bilow ilaa bitoni, bulshada adeegeeda oo canshuurta dadka Soomaaliyeed ay qaataan ku shaqeeya ee nolol ku abuurta. Waxaa loo baahannahay inaan sida aan annaga adeeg u rabno inay noo qabtaan, aysan ku jirin qiyaamo, cadaalad darra aysan ku jirin, ayna ku jirin dana gaar ahaan aysan ku jirin. Ilbaxnimadu maaha inaad wax dhacdo, ilbaxnimadu maaha inaad madax noqotaa maaha. Waxaa ilbaxnimadu waxay tahay inaad ceesh xalaal cuntaa. Ilbaxnimadu waxay tahay inaad dadka ay ummadda ay ku siman tahay. Bal waxaan rabaa bulshada magaalada Muqdisho aragtiyooyin kala duwan ay ka bixiyeen. Bal aan dhegeysano bulshada magaalada Muqdisho aragtiyooyinka ay ka bixiyeen.
Ujeeddada laga leeyahay kaarka aqoonsiga oo hadda 30 sano kadib la samaynaya, ka hor waa jiri koor aqoonsi annagaa qaadan jirnay, kolojamayntaa la dhihi jiray. Hadda waxa loo samaynaya waa wax yacni dad shakhsi khaas ay wataan waay.
Waddankii waa waddan, maxaa la lahaa, isheeg, albaab laga soo galo iyo albaab laga sii baxo yeelanayo waa.
30 sano kadib, shirweynaha aqoonsiga qaran iyo daafurka bixinta kaarka aqoonsiga qaranka National ID ayaa maanta ka furmay magaalada.
Waxaan ka cudur daaranaynaa ralaada muuqaalkaas, annagu sharci umalin ma Risaala TV iskale, laakiin barnaamijkan qayb uu ka noqday si aan barnaamijkeen uu runtii, maadaama uu yahay barnaamij xasaasiya oo bulshada Soomaaliyeed loogu adeegayo, waxaan jeclaadastay adeeg bulshana uu yahay, sidaas ayaan u soo qaadanay. Marka waxaan jeclaada inaan uga mahad celino Risaala TV. Aad ayaan umahadsantihi.
Aan waddamadaas markaan tagna aan sharci ku tagno, aan waddankeena markaan imaadna aan sharci darro ku joogno, waa aad bay u xun tahay. Waxaan dhihi lahaa marka waxaa waaye sharciga ha loo hoggaansama, dowladnimaana deeqda. Wabillahi tawfiiq.
Sharci inaan qaadanaayo sharaf may noo yeelaysaa?
Sharci inaan qaadano sharaf bay noo yeelaysaa, waayo caalamkaan la tartamayna. Caalamka waayo sharci iyo kala dambayna lagu dhaqaa adduunka, meelaan sharci laheenna kala dambayn ma yaallo. Waxaan dhihi lahaa marka sharciga ha loo hoggaansamo, sharcigaana deeqa, qarannimadaana deeqda. Asalaamu calaykum.
Waxaan u malaynaa waxaan hadda aad dalka lagu hayo amaba dhibaatooyinka dalka lagu hayo ayay u soo horseedaysaa kaarka aqoonsiga waa loo samaynaa dad dana qaas ah iskale ayaa loogu fududaynaan qabaa aniga Axmed Diiriya. 30 sano ka hor faa'iidada uu lahay waxay ahayd shaqadii soo baxda markaas oo u soo baxdo dawladda ka soo baxdo, derbigaa lagu soo dhejin jiray meel miraayada ay jirtay. Mataal adiga waxaa la soo qaadanaya, adiga waxaa dhahayaa shaqadoon baa tahay, ma ogtahay? Wasaaraddaa shaqa ka soo baxday, wasaaraddaas shaqadii ka soo baxaysay derbigaa lagu dhejin jiray. Laakiin hadda wasaarad derbi ka soo baxdo, wasaarad shaqa inta ka soo baxdo derbi lagu soo dhejinaa loo tartama, adiga maaragtay ma jirto kaarkaas. Marka aniga hadda waxaan ku daboolayaa ama aan isleeyahay aniga Axmed Diiri ahaana ina aan wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo warshadaha jagooyinka ka soo baxaya dad loogu danaynaya in loogu fududaynaan qabaa aniga. Ee ma aha arrin yacni u soo kordhinayso ummaddan Soomaalida kaarka hadda aqoonsiga oo la samaynayo inay wax ugu siyaadayaan. Yacni ujeeddaa laga leeyahay, ujeeddada laga leeyahay kaarka aqoonsiga oo hadda 30 sano kadib la samaynaya, ka hor waa jiri koor aqoonsi annagaa qaadan jirnay, kolojamayntaa la dhihi jiray. Hadda waxa loo samaynaya waa wax yacni dad shakhsi khaas ay wataan waay, ee wax Soomaalida wax u soo siyaadinaya maaha. Waxay ka faa'iidayaan, waxay ku tabcanayaan adduunyay ku tabcanayaan, waxa lagu tabcaya adduunya waay. Ee ma aha yacni dawladnimo iyo dadnimo lagu raadinayo kaarka aqoonsiga oo hadda la samaynaya kuma salaysnaan qaba aniga Axmed Diiriya.
Waa kuma marka cidda aas leedahay dana qaasa ayay ka leedahay?
Wallaahi dadka waa isku jeeb maaha, dadka jeebadaha waaweynka ah, dadka danaha qaaska oo wax u awoodaan inay wax qabsadaan waay. Danaha adoo kale waxba ma qabsan kartid, adoo kale waxba kuu tari maayo, anoo kalena waxba ii tari maayo, laakiin dad baa ujeeddo kale, saasaan qabaa aniga.
Runtii waxyaaba fara badan oo maxaa lahaa isheeg ayay leedahay oo faa'iido ah.
Sida qofka maxaa la lahaa isheeg oo ajnabiga ahaa oo dalka soo gelayo, maxaa la lahaa isheeg lala socdo markuu soo gelaayo iyo markuu maxaa la sheeg gudaha uu ku jiro, intaba marxaladaha oo wuxuu samaynayo intaba.
Maase waxaan u malaya kan waa ka dhacsan wax ajnabi quseeya maantane. Aad halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, ala bartaan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxaynu diiradda ku saaraynaa, sida aragteenba, national ID-ga toddobaadkan xukuumaddu ay daha rogtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ayaa waxaa jirta inuu hadal uu ka yidhi magaca Soomaalinimada iyo qofta Soomaaliya tahay. Doodaasu kuma aysan jirin, laakiin national ID-ga, laakiin madaxweynuhu wuxuu u keenay ma garan karno, laakiin waxa uu soo qaatay hadalkiisa uu ahaa in ujeedka dambe laga leeyahay ay tahay in la aqoonsado qofku inay Soomaali tahay. Laakiin soomaalinimadu, sida aan ognahay, sharciga dalka u yaalla ayaa hore u qeexay Soomaalinimada sida ay Soomaali ay tahay. Waxaan u malaynayaa haddii ay laga doodo ama sida ay tahay soomaalinimaduna waxay u baahan tahay maaragtay isheeg haddii wax laga bedelayana waxaa hay'ad dastuuriyaha dalka u taalla, walow aysan lafteedu ee qodobada rugniga u ah ee soomaalinimada iyo waxyaabaha qaarkood xuduudaha iyo ayna baarlamaanka hadda jiraa uusan taaba karin ama uusan inuu ka hadlaba aysan mudnayn. Waxaase la rabaa inay muhiim ah oo qiimo sameeyana waxay tahay in loo baahan yahay baahidiisu ay taalo aqoonsiga in la hirgalo. Laakiin madaxweynuhu hadal uu lahay soomaalinimada, ereyga soomaalinimada ayaa dadka tumo badan dhaliyey. Bal ereygaas soomaalinimada uu ka hadlayey mar uu sheegay, bal waxa ujeedadiisu ay tahay iyo runtii mar uu qeexayay qofka Soomaaliga iyo sida uu wax u lahay, bal mar kale aan ku noqono, bal aan daawan aan dhegeysano.
Ahayn soomaalinimadu qof kasta oo midabkeenna leh, afka Soomaaligana ku hadlaay, macnaheedu maaha inuu Soomaali yahay. Midabkeenna ummado leh noo qaab eg aan nalaga aqoonin ayaa adduunyada ku nool, deris nala ah, meelo naga fogfog ku nool. Afkana luqadana waa la bartaa, waa la baran karaa, si caadi ah ayaa loo baran karaa. Laakiin intaasi waa in wax markhaati kacayo oo dhahayo waa Soomaali qofkan waa in la helaa. Marka uu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muwaadin inuu yahay oo u diiwaan gashan yahay oo warqadda aqoonsiga ee Jamhuuriyadda qaranka uu sito, qofkaasi waa muwaadin. Laakiin hadduu doono ha noo ekaado oo af Soomaaliga ha ku hadlo, laakiin maalinaa la gaaraya warqaddaas haddaanu wadanin la yidhaahdo qofkani muwaadin ma aha. Amnigeenna sugistiisa sidaas ayuu muhiim ugu yahay. Yaa khaldan, yaa qalloocan, yaa waxaysan. Bangiyadeenna lacaga dibadda uma diri karaan, lacagama marka toos looguma soo diri karo. Waxaa.
Waa mahadsan yahay. Horta muhiimada inuu leeyahay cid isku haysta mala muran kama taagna, laakiin mar kalean ku celina insha Allah, ka qaybgalaashan waa sii doonaa insha Allah. Waxaa loo baahan yahay horta saddex qodob ID-ga la bixinaya, saddex qodob looga baahan yahay horta inuu lahaado. Marka u horeysa waa in horta adeegaas uu ahaada adeeg qof walba muwaadina ay kari karto, qof walba oo muwaadina adeeg ay kari karto oo aanan lacag kan tuugsada, ka shaqeeya, midka aanan shaqaynin, qoyska ka kooban 10-ka qof ee aanan shaqaynin ay awoodi karaan. Aniga waxaan dhihi lahaa inuu ka bato maba ahaba $1 inuu ka bato ama $2 inuu ka bato maba ilaa ahaba. Waxaan aaminsanahay inaa diiwaangelintaas iyo jibkaas yaroo loo sameynayo inuusan wax $1 ama $2 ka badan uusan kusoo aadi karin. Marka waxaan ku dhiirigelinaa in adeegaas uu ahado adeeg jaban oo ruux walba oo muwaadin Soomaali kari karo. Labo, in goobaha dowladdu ka taliso dhan adeegaas laga heli karo. Labo, goobaha dowladdu ka taliso dhan laga heli karo. Saddex, waxaa loo baahan yahay inuu ahaadaa inaan dad gaara loo xirin, laakiin dadka oo dhan oo ay dowladda hoose ay waxaas ay shaqaas qabataa, shirkad iyo shakhsiyaad gaar, wiilka aad gabadhaada qaba, odayga wiilka gabadhaada wiilka qaba iyo wiilka adeerka u tahay xaaskiisa inaad adig kontaraad u siisaa, waxaas wax naga wax suuragalama. Laakiin intaan horta taasaa sameeyaan, waxaa ka horeysa mashruuc la yidhaahdo mashruuca tirkoobka. Horta magaalada iyo goobaha dowladda gacanta ku hayso in tirkoob lagu sameeyo. Ani hadda waxaan ahaa mashruuci tirkoobka canshuuraha beriga magaalada Muqdisho aan ka sameeyey, xaafadda waa berigaan ka sameeyey. Haddaana qaldaneen Wajeer inay hadan jeclahay. Markii waxaan ka qabtay MTCB, waxaan ka sameeyey isgoyska dabka laga bilaabo suuq ilaa Suuq Boolaay, ilaa waxaan tegey Fardoole, dhinaca Fardoole aan dhihin maxaa la ii sheeg, ilaa waxaan tegey suuqa maaragtay, ilaa waxaan tegey labada qayb waa ka sameeyey, labada dhinac waa ka sameeyey. Dhinacaana waxay ahayd waa beri, ilaa waxaan tegey maxaa la yidhahdaa meeshii la dhihi jiray magaciisii maxaa ahaa, imbratoriyadii ku tiilay Imbratorita ku tiilay guriga Maxamed Saad Bar agtiisa, imbratorita ku tiilay, ilaa waxaan ka sameeyey Dalfac gurigiisa, ilaa waxaan ka sameeyey maarata suuq Calboolay, ilaa dhinacaas oo dhan waa beri xaafadaas ina Wajeer eeda magaceedan jeclahay. Marka laba ayaan ka sameeyey mashruuci tirkoobka canshuuraha beriga 1986 aan ka sameeyey, 1986kii ayaan ka sameeyey, anagoo markaas wasaaradda lacagta la shaqeynaya, turubtaar ayaan wasaaradda lacagta la shaqeynaya. Marka mashruuca canshuuraha beriga anaa gacantii ku diiwaan geliyey inta qofoo guriga degan, inta guriga inta qofoo degan, inta haddii guriga milkiilaha guriga iskale, haddii uu kiriya kirada la bixiyo, inta qof oo degan iyo goob ganacsi duu leeyahay. Wallahi gacanteedan ku qoray labadaas xaafadood, ma iloobin. Mashruucaas tirkoobka canshuuraha beriga wuxuu socday bilow socday. Marka bishaas waxaan soo diyaariyey laba degmo, labadaas degmo Wajeer iyo degmo kale inaan jecla ma suuqa waxaa la yidhahdaa suuq Calboolay, suuq Calboolay xaafadda ka tirsan, ma xasuusta magaceeda. Labadaas xaafad suuqaas iyo wuxuu ahaa dhinacanka laba degmo, laba waxay ahayn laam aan ka shaqeeyey. Marka labadaas degmo aan ka shaqeeyey, labadaas xaafadood aan ka shaqeeyey, waa degmadu waa beri laba laamood oo kamid a aan ka shaqeeyey. Labadaas laamood diiwaangelintooda ninka sameeyey anuu ahaa. Yar kaloo dhintay oo inuu dhintay in kaloo nool yahay ma aqaan, asna ila socday, gabar kale, hooyo kaloo Cosab la dhihi jiray oo ayada nala socotay, ururka haween ka socotay, qof ururka haween ka socotaa oo xaafadda degan tahay, ama laba gabadhood oo xaafadda degan iyo qof ka socota wasaaradda lacagta oo la diiwaangelinaysa iyo anigoo turubtaria, intaasaas ku sameeyna. Marka waxaa la rabaa in mashruuci turkoobka, mashruuca tirkoobka shacabka in mashruuc la yihahdo, ama mashruuca tirkoobka dadka, ama mashruuca tirkoobka deegaanka, ama mashruuca tirkoobka dowladda hoose, ama mashruuca loo bixin karaa magacyaasaas loo bixin karaa. Aniga kiin wuxuu ahaa MTCB, mashruuca canshuuraha tirkoobka canshuuraha beriga. Marka haddana guriga lambar aan siin jirnay oo guriga lambar aan siinayna, haddana iyadoo dowladda hoose lambar ay ku leedahay, haddana wasaaradda lacagtu ay lambar ku leedahay. Marka nidaamka shaqo waxaa ka fiicna kow inaan meesha madaxii inaan ka bilowno maaha. Waxaa loo baahan national ID-ga ma la sameynaha. Marka hore horta diiwaangeli sameey. Marka u horeysa waxaa sameysaa falibaago qof walba u sameey, falibaago dhina macnaha family u sameey, oo qoyskii dhan markaad samayso oo u diiwaangeliso qofkii iyadoo diiwaangashan gurigeed waa soo baxaysa. Waxay leedahay aniga hebel hebela la yidhahdaa, xaafad heblaayaan deganahay, guri hebelaan deganahay, national ID markaasaa la siin karaa. Laakiin qofaan address lahayn oo aan tirkoob ku jirin, ma waxaan tega xarunta markaasa iska diiwaangelina? Madaxweyne, nidaamka administrationka waa kaaga soo horreey, waana kaaga aqoon badana, meeshan talaan kaa siina bifadlakum, adoon iyadoon la sameynin tirkoob aan la sameynin oo guri walba aan la siinin number la siinin oo aanan weliba aanan loo cabirin sida jiheeyaha sida uu leeyahay maarata ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, Google Mapka oo magaca uusan gelin, adresska uusan gelin, ma ila qumana in national ID-ga lagu boodo. Maxaa imaanaa? Qaladaad aan hadhow la sixi doonin, qaladaad aan la sixi karin. Hawshana si u kala koreysa loo kala qaada. Marka hore waxaa la sameeya, waa inaa sameysaa diiwaangelin oo la siiyaa. Diiwaangelintaasuna ay noqoto diiwaangelin tii maarata ii sheeg, diiwaangelin diiwaangeliya. Diiwaangelintaas la sameeya, guri kasta lambarkiisa, adresskiisa la siiyaa. Waa sida hadda aniga aan dhihi lahaa oo nidaamka dawliga unu aqaan. Waa diiwaangelintaas la sameeya, dadka degan intay yihiin, hadday kira yihiin iyo haddaysan ahayn. Marka sidaas lagu diiwaangeliya, sidaas lagu sameeya. Diiwaangelinta xataa markii la sameynaya waxaa wanaagsan waalidiinta guryaha degan, dadka shakhsi, dadka 18 sano wixii ka weyn, in fara laga qaado oo la diiwaangeliyo, farahooda fara laga qaado ama musawirkooda laga qaado, dabadeed saas lagu diiwaangeliyo, guriga lagu diiwaangeliyo. Diiwaangelinta waxaa laga yaabaa inay socoto xataa hal sano socotaa laga yaaba, ama 6 bilood ay socotaa laga yaaba. Waxaa waaye wax oo bulshadii waxtar weyn la mug weyn la waa lagaana tix raaci karo wax kasto. Kadib waxaa waa guri kastoo la diiwaangeliyo, kadib diiwaangelinta waa haysataa, guriga waa diiwaangelisay, xaafadda waa diiwaangelisay, hadhow adigooda ayagaa doonaa, xafiiska doonaa. Xafiiska marka qoftu markay qaan gaarto ama cunugu reerku qof qoys ku soo zaa'ido, wuxuu tegaa xafiiska wasaar, wuxuu ka soo qaadan isbitaalka warqadda isbitaalka. Cunug markuu dhasho wuxuu tegaa laantii uu ka tirsanaa oo dowladda hoose xaafadda uu ka tirsanaa, wuu diiwaangelinaa. Nidaamka dowladda saasaa u naqiyeen. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan wax la isku darin, waxaan jeclaan lahaa bal in wax la soco insha Allah. Marka insha Allah bal inta aan bal waddanka annagaas kale inta aan wax ka sixi karno, wax toosin karno waa sheegan insha Allah. Bal ka qaybgalayaasha, ka qaybgala u horreeya. Asalaamu calaykum saaxiib, marka hore salkaa joogtay, magacaada adigoo mahadsan.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joogaa America.
Magacaada?
Magacayguna waa Samsam. Samsam.
Samsam, adigaa u horey, gabdhihi u horey, gabdhihi caawa. Samsamee, kusoo dhow SWTV. Caawa waxaan ka hadlaynaa nidaamka ID-ga. Kolley taba adinkuna waad leedihiin, aad leewa horu gal marka.
Ha, ID-ga waan dhegaystay, marka madaxweynahan ka dhegaystay.
Dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan in horta waqtigan hadda laga fikiro oo si fiican looga fikiro weeyaan. Dadkeennii Soomaaliyeed waxay degan yihiin Etoobiya, Kenya, Jabuuti, meel bay ku nool yihiin. Marka kama maarano, marka in looga fadhiisto oo laga tashado oo Soomaali u dham dadkeena oo aqoon-yahankii laga tashado weeyaan, because waxa weeye hadday wax inagu dhacaan, dadkii Soomaaliya usoo gurman lahaa waa inaga maqan yihiin gobollada inaga maqan sida kilinka shanaad.